Nebigu wuxuu yidhi fii xadiidi Thawbaanka macruufka la yaqaano, yuushiku alumamu an tadaaca calaykum. Wuxuu yidhi waxaa soo dhowaaday, waa wakhtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxaa iman doonta buu yidhi inay ummaduhu, quruumuhu, umamku ina tadaaca calaykum, inay isu yeedhaan. Warkaalaya meel baa la helaya, warkaalaya waddan baa la helaya, warkaalaya nicmad baa la helaya, waar soo yaaca. Dad aan waxba iska celinaynin oo iska fadhfadhiya oo aan isdifaacaynin oo xurumaadkoodii aan difaacaynin oo aan dumarkoodii aan difaacaynin oo khayraadkoodii aan difaacaynin oo carruurtoodii aan difaacaynin baynu helaa, isu kaalaya bay odhanayaan. Yuushik alumam an tadaaca calaykum buuri nebigu sala allahu calayhi wasalam, kamaa tadaaca alakalatu calaa qasacatiha. Siday martidu cuntada iskugu yeedho ayaa laisku kiin yeedhayaa buuri nebigu sala allahu calayhi wasalam. U fiirsada cuntada iminka haddaad cid casuum dadka ugu yeedhay inaad casuumad weyn aad samaysid, war bariiska kaalayo cuna, hilibka kaalayo cuna, cambuulada kaalayo cuna, canjeelada kaalayo cuna, laxooxda kaalayo cuna, waa laisu yeedhaya. Nebigu wuxuu uhi ummadaha quruumaha kale way isu yeedhanayaan, sida cuntada la yskugu yeedho ayay iskugu yeedhanayaan. Nin baa argagaxay oo yaro damqaday, wuu yaro naxay, raganimaa gashay. Wuxuu yidhi ninkaas nebiga wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, yaa rasuula allah, awa min qillatin yowmaidin naxnu yowmaidin? Wuxuu yidhi maalinta nebi Maxamedow, maalinta sidaa naloo gelayo ee xurmaddii dumarkayaga aan la xishmaynaynin, waddankayaga iyo khayraadkayaga aan la xishmadaynaynin, xoolahayga aan la xishmadaynaynin, maalinta miyaanu yara? Ma dad noo dagaalamaan jirin? Ninkan maskaxdiisa waxaa ka guuxaysa ayagoo 313 qof ah ayaa Qurayshtii oo isu timi oo 1000 nina ayay jebiyeen. Wuxuu yidhi marka, yaa rasuula allah, awa min qillatin yowmaidin, maalinta miyaanu yarahay? Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, bal antum, maalintaa wuxuu yidhi yowmaidin katiir, waa badan tihiin, aad baa u badan tihiin buu yidhi, dad badan baa tihiin, 2 billion ayaynu nahay maanta iyo ziyaada, 2 billion waa badan tihiin. Walaakinakum ghuthaaun ka ghuthaa'i sayl, laakiinba wuxuu yidhi qiimihiinnu wuxuu la mid yahay xumbada dooxa soo rogmada dul marta. Eeg markuu dooxu, markuu roobku da'o oo meelaha ka yimaado sare buuraha uu ka yimaado iyo dundumooyinka uu soo maro, uu dhulka soo jibaaxo, uu dooxu iskugu soo ururo, biyaha waxa dul heehaabo oo dul carara xumbo yaroo wasikha. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaa noqonaysaan ummad la mida xumbadaa yar. Waayo maxaa xumba inoo lagu tilmaamay? Maxaa biyahan dhooqada ah ee xumbada sidayno lagu tilmaami waaye? Waayo biyuhu jihad bay inaga isjiheeya, xaggan bay u baydhaan, xaggaasay u baydhaan, laakiin xumbadu way la socotaa. Xumbadu biyaha iska heehaabaya, iska dul marmartaa. Lidaalik maanta waxaad arkaysaa dhallinyaradeenii, habliheenni yaryara, waxaad arkaysaa sida hablaha Maraykanka jooga u dhaqmaan bay u dhaqmayaan. Inamadeenni sida inamada Yurub jooga u dhaqmaan bay u dhaqmayaan. Dadkii cilmiga lahaa ee tacliinta lahaa ee mufakiriinta aynu ka filaynay, xikmaddoodii cilmigoodii waxay ka dhammaan weyday. Shakespeare baa caynkan yidhiyo, Napoleon baa caynkan yidhiyo, ninkaasaa sidaa yidhi. Waayo waxay noqonay qutaanka qutaa. Qaala nebigu markaa wuxuu yidhi, waatan u soo socdo, wala yanzacanna allahu min suruuri caduwikum almahaabata minkum. Ilaahayna wadnaha cadowgiinna wuxuu ka siibayaa cabsidii ay idinka qabeen iyo takriimtii iyo haybadii aa lahaydeen buu ilaahay ka siibayaa wadnahooda. Wala yaqdifanna allahu fii quluubikum alwahn, wadnihiinana waxaa lagu daadinaya oo lagu tuuraya ayuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam alwahn. Nin baa markaa kacay, wuxuu yidhi yaa rasuula allah, wama alwahn? Wahanka wadnahayga la dhigaya waa maxay? Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xub addunya wa karaahiyati almowt.
Xub addunya wa karaahiyat almowt. Labada wadnaheenna lagu tuuraya waxaa ka mid ah adduun aynu jeclaanno, adduun aynu jeclaanno iyo dhimasho aynu nacno. Reer Uganda ayaan dhowtay inan baa isoo xalatay, inan baa isoo qaaday. Waxaan ku idhi, waniyow, maa sha Allah tabaaraka Allah, Nairobi caynka Uganda loo soo xaadiray mid lamida kumaan arag. Nairobi Canadaan joognay iyo Maraykankaan tagnay iyo Yurubaan tagnay, dadka siday u soo xaadireen diinta ugu soo xaadireen kumaanu arag. Ee maxaa ku haysaan Uganda? Inteebaa degan Uganda? Inteebaa idinka degan? Wuxuu yidhi, intaad aragteen boqolkiiba xitaa 20 maaha. Saan ku uhi, xaggee qulqulayaan? Wuxuu yidhi, Yurub way jihaysan yihiin iyo Canada, soo maahe, iyo Canada. Maxaa u qulqulaysaan? Waa xub addunya, waa jacaylka adduunka. Maxaa u qulqulaysaan? Yacni yaqiinkeenna waxaynu aaminsannahay inuu Ilaahay meelba joogo, maca daalika waynu qulqulaynaa, waynu soconnaa. Waa xub addunya, waa adduun aynu jecel lahay. Eeg, markaad socotid, aad safar gelaysid, culammadu waxay idhahdaan qofka mu'minka inuu qurbaha tago waa ka xaaraan haddaanu shuruud la imanin. Kow, maxaa xaaraantimayn kara? Qofka mu'minkii haddaanu meesha diintiisu aanay ammaan ku hayn, waa ka xaaraan inuu tago. Haddaanay carruurtiisu ammaan ku hayn, waa ka xaaraam inuu tago, ka xaaraan. Haddaanay naftiisu ammaan helaynin, waa ka xaaraan. Intaba heli maysaan, waanu ku soconnaa. Maxaa ina wada? Waa xub addunya, xub addunya wa karaahiyat almowt. Marka wamaa khalaqtu aljinna waalinsa waxaa ka xoog weynaaday xub addunya wa karaahiyat almowt. Waxaan idiin sheegayaa, markuu Ilahay yihi wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, wuxuu kafaalad qaaday risiqeenna, risiqeenna, quudkaynu cunayno iyo waxaynu xidhanayno iyo meeshaynu degayno. Ilaahay baa kafaalad qaaday, Ilaahay baa mas'uuliyadda isa saaray. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi wamaa min daabba. Daabaddu waxa weeye wax dhulka dulmara. Ma jirta buu uhi daabad dhulka dulmaraysa fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Wax dhulka dulmara oon Ilaahay risiqiisii aanu meel ka saarini ma jirto. Meel buu saaray risiqeenna. Wuxuu Ilaahay Qur'aan ku yidhi haddana wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Mu odhan wa fi Canada risqukum wamaa tuucaduun, wa fi Ingiltara risqukum wamaa tuucaduun mu odhanin, wa fi Oroba risqukum wamaa tuucaduun, laakiin wuxuu wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Mu odhan Uganda, mu odhan Kenya, mu odhan meel kale. Wuxuu yidhi wa fi samaa'i risqukum. Meel wala tagtaanba wuu idinla socda, meel wala tagtaanba risqiinu wuu idin daba socdaa buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi fawarabbi alsamaa'i waalard inahu laxaq, waa taasi waa xaq buu yidhi, mithla maa tantiquun. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis inoogu sheegay saxiixa, wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii, dulmiga xaaraan baan ka dhigee, anaa iska xaaraantimeeyee, wajacaltahu baynakum muxarama, dhexdiinana xaaraan baan ka dhigay, falaa tadaalim, ha isdulminina. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa cibaadi kullukum daal ilaa man hadayt, waa wada lunsantiin buu yidhi, qofaan soo hadeeye mooyaane, fastahduunii ahdikum, iga dalbada hidaayad anaydan hadaynayeen. Shaahidku waa maxay? Wuxuu yidhi haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa cibaadi kullukum jaa'ic, kulligiin wada gaajoonaysaan buu yidhi, kullikum jaa'ic, rag iyo dumar waa gaajoonaysaan buu yidhi, ilaa man acamtu, qofka anigu quudiyo mooyaane, fastacimuuni ucimkum, aniga i weydiista quud, quudka aniga i weydiista. Meel kale gaal weydiisa maaha, subxaana Allah. Nin cad oo Yurubiyan oo carruurtaada u dan le weydiisa Ilahay kuma odhan. Wuxuu yidhi aniga i weydiista.
Fastatcimuuni ucimkum, aniga i weydiista, ana idin quudinaya, aniga i weydiista. Innakuna waxaynu yidhi Ilaahayow maye, waxaynu leenahay kullanaa jaa'ic ilaa man atcamathu Amriika, kullanaa jaa'ic ilaa man atcamathu Canada, kullanaa jaa'ic ilaa man atcamathu Britaaniya, kullanaa jaa'ic ilaa man atcamathu. Dadkii oo intan Ilaahayba dhinac iskaga tiirinay ayaynu gaal daba galnay. Ne Ilaahay wuxuu yidhi yaa cibaadi kullukum caarin ilaa man kasawtu, kulligii waa wada arradantihin buu yidhi, waa wada arradantihiin, midaan anigu waa marya siiye mooyaan. Qaala fastaksuuni aksukum. Waxaan idin leeyahay marka yaa cibaad Allah, walaalayaal, markuu nebigu soo waday sala allahu calayhi wasalam axaadiis fara badan fara badan waynu ka aragnaa inay waaqica tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo abuuray sabab, sababtaasina ay tahay wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, inaynu Ilaahay oo qura caabudno. Waxaan jeclayna walaaladay xasuusiyo xadiid kale oo nebigu sala allahu calayhi wasalam inoogu sheegay sunnaha. Waxaasoo dhan waxaan idin xasuusinayaa, Ilaahay wuxuu yidhi qofka wadnihiisu furan yahay ee iimaankiisu furan yahay, liman kaana lahu qalb aw alqa samca wahuwa shahiid, qofkaasuma wax ku duxaan. Wallaahi uma wallaahi, haddaan maanta idinku akhriyo altawraat waalinjiil waalzabuur wasuxufi Ibraahiim iyo walfurqaan, inaanay waxba idinka dhaadhacaynin haddaanu wadnihiinu Ilaahay furayn, waxba idinka dhaadhici maayaan. Waayo waxay isku haddeen wax isku qufullo arrinta way adagtay. Bal marka axaadiista nebiga horta bal wadnihiinna iyara amaahiya, oo ba ha odhanina Siciidoo Kanada ka soo dhargay oo Kanada halkaa lacag ka soo lacag maan ka soo qaadan hadda baahda way xasuusta. Siciidoo Kanada ka soo dhargay markuu soo dhargay baa ninka leeya ka jooga, ha odhanine bal Ilaahay muxuu farayaa dhaha. Dhagaysta xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu yihi nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, alxadiis fi lxaakim fi lmustadrak, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qaala laysa min camalin yuqaribu ila aljanna ila qad amartukum bih. Wuxuu yidhi ma jiro camal jannada idiin dhoweynaya anoo idinku amray mooyaane. Waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaa camalun yuqaribukum ila annaar ila qad nahaytukum canh. Wax waloo cadaabta idiin dhoweynaya aan idinka reebin ma jirta buuhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi nebigu markaa laa yastabti'anna, war ha culays yuu idin fuulin oo ha raajisanina risqiina axadukum risqa, risqiina ha dadejinina, ha odhanina haddaan Canada tago amaan Jarmal tago wax walba helaya. Wuxuu yidhi ha dadejisanina buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waayo buu yidhi ina Jibriila calayhi salaam alqaa fii rawci, Jibriil wuxuu ii sheegay buu yidhi imika sala allahu calayhi wasalam ana axada minkum lan yakhruja min addunya, cid idinka idinka midi adduunkan kama tegaysa buu yidhi nebigu xataa yastakmila risqah, ilaa uu risqiisa dhammaysto. Qof baxayaa ma jiro oo ifkan ka baxaya ilaa uu risqiisa dhammaysto. Wuxuu yidhi markaa yaa ayuha annaas fattaquu allaha ayuha annaas wajmaluu fi alab, Ilaahay ka cabsada dadowo, dalabka Ilaahay ka dalbanaysaa risqiina qurxiyo ha wanaagsana. Yacni meel xaaraana ha tegina, meel xaaraana ha ka sugina risq, risiq xaaraan ha ku he. Iminka laga yaabo dad badanoo halkan jooga inay been sheegaan oo markay United Nationka ay isku dhiibeen ay yidhahdaan waa nalaga dilay, cid baa nalaga dilay, waxaasaa laygu sameeyey, maxaa tolkay baa la mariyey, asagoo gabadhan gabadh meel ka dhalatay dad la yaqaano ayagoo wada qamaamuuro wada Quraysh oo ay odhanaysa maya dad baan ka dhashay yaryar oo qad cidan aqoonimo ka dhasho waana la yasaayo. Subxaana rabbi alcizati camaa yasifuun. Been baa halkaa laga buuxiyaa systemka sida laydin qaado oo jahannama laydinku shubo, jahannamat dunya walciyaadu billah. Maya, Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ittaquu Allaha ayuha annaas waajmilu alab, waajmiluu fi alab, faina in istabta axadukum alrisqa. Hadduu risqu kaa yara habsaamo, buuhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, xaaraan ha ku doonanin. Haddii lagaa yara habsaamiyo, habsankuna maaha waxaan loogu talagelay, Ilahay baa ugu talagalay. Likulli qof walba ajal buu leeyahay, risqaagu ajli buu leeyahay. Hadduu kaa yaro habsaaman adugu qaatay inuu kaa yaro raago, nebigu wuxuuna leeyahay xaaraan ha u doonanina, macaasiyad ha ku doonanina buuhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waayo buu yidhi: faina Allaha laa yunaalu fadluhu bimacsiya. Nicmadda Ilaahay macsiyad laguma doonan buu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Macsiyadda ilaah nebi risqa Ilaahay macsiyad laguma doono buu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan jeclay inaydan xasuusiyo xadiid kale oo nebigu sala Allahu calayhi wasalam meel inoogu sheegay, xadiiskaasoo laga yaabaa inaan dib idin celiyo asligiinnii ah. Wuxuu yidhi nebigu fii xadiis Cabdullahi bni Mascuud radia Allahu canhu: ina axadakum yujmacu fii batni ummihi 40 yowma. Waxaa la yidhi hooyada iyo aabbuhu markay isu galmoodaan uu ilmuhu uurka galo 40 cisho ayuu haadaa calaqa, waxyar meel raxim ka soo laalaada, uma calaqatan buu mila dalik, uma mudqatan mila dalik. Uma markay intaasi dhammaato ayaa malag la soo diraa. Malaga maxaa lagu odhanayaa? Yaktub biarbaca kalimaat, afar baa loo soo diraya: risiqiisa inuu qoro, ajligiisa ajalkiisa inuu qoro, shaqiyun aw saciid. Bas, ma ninba, ma labba, ma dhadigba. Marka risiqaagii intaanad ifkaba iman ayaa la qoray, ifkaba intaanad imanin ayaa la qoray. Nin saalixa ayaa wuxuu yidhi, waxaa la odhan jiray Ibraahim bin Adham, wuxuu ahaa dadka saalixiinta ah ee ahla zuhudka ee adduunka nacay buu ahaa. Wuxuu odhan jiray ninkaasi: wallaahi naxnu fii sacaada, waxaanu ku jiraa farxad iyo waxaanu ku jiraa yani nolol nafta noo degtay. Hadday og yihiin dadka lacagtana way nagula dagaalami lahaayeen. Ninkaasi wuxuu yidhi: maalin baa hilib laysoo hordhigay buu yidhi, hilib ayaa laysoo hordhigay, hilib baa lay siiyey, waa laysoo hordhigay hilib yar. Hilibkii marka si aanan gacanta sidaa u gelin oo aan weli qaadanima, bisad meel allaaliya meel ka timi mooyaane bisad baa la booday, bisad bay gala carartay. Waan ka daba booday wuhi bisaddii. Bisaddii caynkay u ordaysay meel bay istaagtay bay ayuu yidhi. Intay hareeraha iska egtay bisaddii ayay hilibkii meel dhigtay, may cunin, way iskaga tagtay. Waxaan war bisaddan hilibkii aniga kaa qaaday ayadana cuni weyday, maxay ugu tala gashay? Manaa carruur baa meesha u joogta. Wuxuu yidhi meel yar waxaa ka soo baxay mas indhala oo labadii indhood baa laga tuuray, mas indhala. Wuxuu yidhi maskiba intuu soo baxay buu uriyey cuntadii, ayuu hilibkii uriyey, wuu qaatay, godkiisii buu la galay. Waxaan buu yidhi: subxaana Allah yarzuqu man yashaau bikayri xisaab. Subxaana Allah buu yidhi, baleeg, bisadda iyo masku waa col, soo col maaha, meel ma wada maraan, laakiin maca daalika Ilaahay hilibkaasuu ka qaaday Ibraahim bin Adham, bisad buu u dhiibay, bisaddii mas indhala bay u geysay, maskii risiqiisii baa halkaa Ilahay u keenay. Maska miyaad ka liidataa? Kama liidana maska. Walaqad karamnaa bani aadam baaba lagu yidhi, adigaa ka karaamaysan. والتين والزيتون وطور السنين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم baaba lagu yidhi. Yaa kaa fadli badan, yaa kaa karaamad badan. Maca dalik qofka bini aadamka waxa weeye khuliqa alinsaanu cajuula. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, risiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kala haw doonanina. Ta kale aynu naftu wamaa khalaqtu aljinna waalins inaga fogeysa waxa weeye waxaynu ka cabsanaa dhimashada, dhimashada alajal. Ilaahayna wuxuu inoogu talagalay wakhti go'an inaynu noonaano. Qur-aanka wuxuu ku yidhi: Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha. Ilaahay nafta wuu qaada marka loogu talagalay dhimato, marka loogu talagalay way dhimanaysaa. Ilaahay qur-aanku wuxuu ku yidhi: Qul yatawafaakum malak almowt aladii wukila bikum, yatawafaakum malak almowt aladii wukila bikum. Malak almowt baa nafta idinka qaada. Firig firigtan naftaadu wallaahi haddaad Laascaanood joogtid ama aad Boosaaso joogtid ama aad New York joogtid amaad Maka joogtid amaad Uganda joogtid, maalintii amaad Muqdisho ama Hargeysa, maalintii la qoray waad dhimanaysaa. Maalintii aa lagugu talagalay waad dhimanaysaa. Gabadh baanu garanaya waxay ka dhaadhacday Jarmalkay gashay. Subxaan Allah, gabadhaasi Soomaaliya ka timi, carruur bay lahayd, nin baa qabay, nin baa masruufayay. Gabadhii waxaa galay dabkan la yidhaahdo dhoofka, hawadan dhoofkaa galay. Gabadhii marka waa baryihii la mari jiray Libiya. Ninkii wuxuu ku yidhi, inaa gurigaaga joog, masruufka anaa kuu soo diraya, waan kuu shaqeeya. May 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 bay tidhi. Heblaayaba waxay tagtay Yuruba, way soo noqoto, aqal bay dhisatay saaxiibaday, anna waa aqal baan dhisanaya, naacaga halka inoo dhigo joog. Gabadhii intay carruurtii qaaday, show masruufkii ninka intay urursatay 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 bay in yar ayay haysatay, carruurtii intay hooyadeed u geysay bay baxsatay. Libiya, Liibiyay martay. Liibiyana dadka dumarka Liibiya maraa iyo ragga Liibiya maraa waa baaba, keliyaha lagala baxaa. Waa daawateen video soo maaha? Ma aragteen? Ma aragteen dadka Liibiya? Waxaan xasuustaa intaan sheekada idinku xidhayaa Liibiya in yar baa idinka tusaya caynka dadka loo galo. Inan baa soo maray intaan gabadha sheekada dhammaynin, inan dhallinyaraa soo maray. Waa la qabtay, waa la fordaansada, waa la soo daayay. Kanaduu noogu yimi, Toronto noogu yimi. Yarkii shib hadalkii baa ku dhegay, kumuu dheganaya, wuu hadlaya laakiin cid lama hadlayo. Yarkii baa, war maxaa kugu dhacay, bal noo waran. Yarkii baa iska ooyey, waa nin dhalinyaro ah. Marka le yar yani waa nin dhowr iyo labaatan, waa dhowr iyo 19 jir, waa 30, 20 jir meelaha. Wuu iska ooyey. Markaasuu uhi waxaan soo arkay ayaan ka ooyaya. Maxaad ku aragtay? Wuxuu idhi Liibiya marka lala qafaashayna la soo qabto, aqal baana la keenay buu inta gaadhina lagu soo guray annakoo lugaynana. Aqalkii marka la keenay wuxuu idhi aqalku saddex qaybood uu kala samaysan iyo daarad meel weyn, waa jeel oo kale. Haye, wuxuu idhi meel waa la soo galaa, waa lagu dadka cusub baa la keenaa. Laba, wuxuu idhi meelna waxaa loo gudbiyaa dadkii saddex shaa lagu siinayaa, tolkaa la hadal, waalidkaa la hadal, lacaghaa lagu soo diro, haddii kale way ku dhammaanaysaa. Dadkii la sugay intay lacagtooda soo gaadhaysay ayaa wuxuu yidhi halkaa ayaa kuwana lagu xidhaa. Haye, qaybna wuxuu yidhi waa qayb tol waayey oo lacag waayey, meel kale lagu xidhaa. Dhexdoodana waa wuxuu yidhi waa meel weyn intan inag buu yidhi. Wuxuu yidhi markaan meeshii lay geliyey tolkii, markii waxaan la soo hadlay tolkii waa lay kaxeeyey, saddex shadii waxaan ku sugayey halkan. Wuxuu yidhi marka meeshan waana la tusaya dadka la cadaabayo ee lacag waayey. Wuxuu yidhi markaa saddex baan ka quusan waayey, laba hablood iyo inan. Wuxuu yidhi inankii, wuxuu yidhi waa halkaasa waa la garaacaya, waxaa lagu garaacna waa bir, bir baa lagu garaacaya. Inankii wuxuu yidhi dee waa naf bini aadana, markii birtii kor loo qaaday buuse iska qabo, gacantii baa jabtay, laftii baa muuqata. Laftii ha muuqatay ma daweynayaan buu yidhi, laftii dirxi baa galay. Maca daalik maalin walba way garaacayaan, maalin walba way garaacayaan. Iyo laba hablood buu yidhi. Labadii hablood waa habla yaryaroo 17 jir ah ilaa 19 jir buu yidhi. Labadii hablood buu yidhi way kufsadeen. Sharaf mala dadkani. Wuxuu yidhi mid caynkii ay u fara xumaynayeen ayay waalatay, way waalatay, waaba isku dhex daadsantay, laakiin lagama neefinayo, loo naxariisan maayo. Midina uur bay qaaday, weylantii waa la fara xumeeyey, uur bay qaaday. Wuxuu yidhi hunqaacada iyo wax walba isku daraysa, lagamana neefinayo.
Wuu neefinaya. Sheekadii gabadhan ku soo noqonaya, gabadhii caynkaa og ba haddana waxay martay Libiya. Markay Libiya martay ayaa la qabtay. Markii la qabtay ayay soo hadashay: halay furdaamiyo, halayla gaadho, waa lay soo gaadhaay, war waa lay faraxumaynaya, waa tolkii baa isku yaacay. Lacag 5,000 loo ururiyey. Lacagtii markii la ururiyey, gabadhii Sweden bay gashay, waa la dhaafiyey. Sweden marka sidaa u gashay ee xeradii qaxoontiga la geeyey, la sugayo inay dee sharcigii la sameeyo, ayuu malakal mowdka u yimi. Ayaa waxa u yimi malakal mowt. Carruurteedii meeday? Carruurteedii rajanimay kaga tagtay. Tolkeedii mee? Ninkeedii mee? Maxay heshay? Waxba. Bini aadanku marka waa inuu fahmaa noloshan inay bilaa macno tahay. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Qul yatawafaakum malaku lmowt aladii wukila bikum. Waxaan idin leeyahay marka walaalayaal, adduunkani waa bilaa macne. Cibaadada lagu abuuray, halkii lagugu abuuray aad ku karaamaysan tahay, aad sharaf ku leedahay, ku gudo. Iminka Uganda, Kenya, Soomaaliya, Tanzania, at least waddamadan East Africa, qofka mu'minkii shaqadiisa, cibaadadiisa wuu gudan karaa, Ilaahay wuu caabudi karaa. Risiqii qorana walee inaanu dhaafaynin. Risiqii u qoraa waleeyi bila inaanu dhaafaynin. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u aragtaan inaan anigu ku jiro jihaad baan ku jiraa xagga dadkan ka joojinayo. Ilaahayna waxaan ka baqaya inuu qof igu badbaadiyo ama laba igu badbaadiyo. Haddaan intiinaba igu badbaadinay, waayo waxaan ogahay cadaabtaanu ku jiro, cadaabta lagu jiro ayaan ogahay. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, halkiinan jooga, ku cibaadaysta. Wamaa khalaqtu aljinna waalins. Waxaan leeyahay qofka doonaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel ka gaadho, kow waxaa looga baahan inuu Ilaahay u toobad keeno. Wixiina dhaafay dhaafe, cibaado waynu ilaa intaynu gudanaha naga aqbalo. Dembiyo waynu gallay, been baynu sheegnay, qaxoonti baa laga yaabaa inaynu isqorray, shahaadooyin taswiira inaynu ka soo qaadan laga yaabaa meelaha shahaado beenan iskuulla ku gallay, inaynu Ilaahay haynaga dambi dhaafo, waxaas haynoo dambi dhaafo. Aamiin dhaha. Waxaan leeyahay qofku waa inuu toobad keenaa. Qofka mu'minkii waa inuu ogaadaa inuu dhaan yahay, inuu safar yahay. Xaggaynu u soconnaa? Waxaynu u soconnaa Ilaahay, xagga Ilaahay baynu u soconnaa. Maalin walba, maalin walba oo cadceeddu ay soo baxdo, Ilaahay baad usii dhowaanaysaa. Yacni waxaan leeyahay noloshaadu way sii guraysaa, way sii yaraanaysaa, soo ceshan kari maysid. Nin baa cajiib ahaa, sheekhan waa ka yimi. Nin baa cajiib, nin cajiiba ayaa wuxuu u yimi nin saalixa oo la yidhaahdo Alfudayl bin Ciyaad. Ninkii saalixa, ninkii Fudayl ayaa su'aal buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: "War imisaa jirta? Meeqaa jirta? Imise jir baa tahay?" Ninkii baa wuxuu yidhi: 60 jir baan ahay. Imisaan ahay? 60 jir. Alfudayl baa wuxuu yidhi: "Subxaana Allah, 60 sannadood ayaad Ilaahay xaggiisa u socotay, waad ku dhowaatay inaad gaadhid," buu yidhi. Waxaad ku dhowaatay inaad Ilaahay gaadhid. Safar baa lagu jiraa, safar baynu ku jiraa, waynu soconnaa. Ama 20 ahaw, ama 10, 30 ahaw, ama 40, Ilaahay xaggiisaynu u jeednaa, safar baynu ku wada jirnaa. Alfudayl wuxuu ku yidhi: "Subxaana Allah, 60 sannadood ayaad xagga Ilaahay u heeriyeyseen." Ninkii baa wuxuu yidhi: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun." Wuu hambaaburay: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun." Wuxuu yidhi Alfudayl, wuxuu yidhi ninkii buu ku yidhi: "Macnaha kelimaddan inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun ma garanaysaa macnaheeda?" Ninkii wuxuu yidhi: "Waxaan macnaheedu waxa weeye, anigu addoon Ilaahay baan ahay, Ilaahayna wuu ileeyahay, isagana waan u laabanaya.
Wuxuu ku yidhi Fudayl, dhegays, wuxuu yidhi: yaa akhi, walaalkii buu yidhi, in carafta, qaala ina man carafa annahu lilahi cabdan wa annahu ilayhi raajic carafa annahu mawquufun bayna yaday. Qofka ogaaday inuu qofkani addoon Ilaahay uu yahay, Ilaahayna u laabanayo, ha ogaado inuu Ilaahay ishortaagayo maalin, inuu Ilaahay ishortaagayo maalin. Wuxuu ku yidhi: waman carafa annahu mawquufun carafa annahu mas'uul. Qofka gartay inuu Ilaahay ishortaagayo ha ogaado inuu low ina su'aal la weydiinayo. Qaala: waman carafa annahu mas'uul falyucid lisu'aali jawaaba. Qofka gartay inuu Ilaahay ishortaagayo, su'aalla la weydiinayo, jawaab markaa saxa ha diyaariya buu yihi ninkaas. Fabaka, ninkii baa ooyey. 60 sannood buu xagga Ilaahay u socday, laga yaabo dembiye fara badan inuu ku dhacay. Ninkii baa ooyey. Wuxuu ku yidhi: yaa Fudayl, malxiila? War maxaan sameeya haddaba? Maxaan sameeya? Intaasoo dembi baa iga dhaceen. Alfudayl wuxuu ku yidhi: yasiir, waxaad samaynaysaa way hawl yar tahay. Qaala: maa hiya yarxamuka Allah, maxay tahay buu yidhi. Qaal: an tataqi illaha fiima baqiya yakfir Allahu laka fiima madaa. Inaad Ilaahay ka cabsatid inta hadhay, Ilaahay wuu kuu dembi dhaafayaa wixii ku dhaafaya, wixii ku soo dhaafay Ilaahay wuu iska dhaafayaa. Adigu Ilaahay ka cabsay inta kuu hadhay, intaa ha lagaa helo abdi Cabdullah. Waxaan leeyahay marka, yaa cibaad Allah, Ilaahay wuu inoogu sheegay toobada: inama atawba cala Allahi liladiina yacmaluuna suu'a bijahaala. Toobadii waayo waa dadka jaahilnimo ku sameeya, ku dhaca dembiga ayagoo aan garanaynin, uma yatuubuuna min qariib, ayagoon fogaanina Ilaahay u toobad keena, faulaa'ika yatuubu Allahu calayhim, kuwaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keena. Wa kaana Allahu caliiman xakiima. Ilaahayna waana caliim waana xakiim.